Dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horraysay. Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subax wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiin baa kusoo dhawaada warka subaxnimo ee raadiyaha Hiiraanweyn. Qodobada wararkeena saaka dali dibadda kuwooda ugu doorka xulan oo warkeena aad ku maqli doontaan saaxiibayaal waxaa ugu waaweyn. Faahfaahinna dheeraad ah oo laga helayo qarax xoogan oo daqiiqada ka hor ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Guddiga doorashooyinka oo sheegay in cabasho ay kasoo gaartay qaar ka mid ah kuraasta xildhibaanada golaha shacabka ilaa iyo iminka la doortay. Ciidamada BSF ta maamulka Puntland oo baneeyay furimaha dagaalka ee deegaano ka tirsan maamulkaasi xilli ay cabasho ka muujinayeen mas-uul xilkii laga qaaday. Dowladda federaalk ee Soomaaliya oo maanta markaa amaba magaalada Dhuusmareeb oo maanta lagu dooranayo laba kursi oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo amray ilaalinta hufnaanta doorashada xildhibaanada golaha shacabka. Dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ka qayb gashay shirka dhaqaalaha ee markaasi ka dhacaya wadanka Turkiga gaar ahaan Istanbul. Akhbaraadka dibadda ee warka subaxnimo Hiiraanweyn saaki waxaad ku maqli doontaan tahriibyaal fara badan oo ku geeriyooday maranbiyoodka u dhexeeya wadamada Faransiiska iyo sidoo kale Ingiriiska.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Waxaad maqasheen qodobadii ugu waaweynaa warka subaxnimo ee Hiiraan Weyn, waana 25-ka bisha 11aad ee Nofembar ee 2021. Markana warkii oo faahfaahsan. Aynu ku horumarnay qarax xoogan oo joogtiisa laga maqlay degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir ayaa waxa uu ka dhacay agagaarka dugsiga sare ee Banaadir ee ku yaala inta u dhexeysa isgoyska Tarabuunka iyo sidoo kale madaxtooyadii hore ee Cabdiqaasim. Qaraxa oo ahaa miinada wadada dhinaceeda la dhiga ayaa waxaa warar kala duwan oo soo baxay ay sheegayeen in ciidamo dowladda lala egtay. Xilliga uu qaraxa dhacayay waxaa goobta ay ahayd mid mashquul badan, waxaana taagnaa gaadiid basas ah oo ay saarnaayeen arday fara badan oo ku socotay iskuulka goobta ku yaala. Weli faahfaahin intaa ka baxsan lagama haya qaraxani daqiiqadaha ka hor ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan isgoyska Tarabuunka iyo sidoo kale aagga madaxtooyadii hore ee Cabdiqaasim ee magaalada caasimadda Muqdisho. Wararka ku saabsan qaraxaasi intaan warkaynan ku guda jirno hadba faahfaahinada kasoo baxa waan idiin soo gudbin doona haddii rabbi laga helo. Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa waxay sheegeen inay qabteen markaasi cabashooyin ku aadan xildhibaanada golaha shacabka baarlamanka kuwooda soconaya kuwii hore loo doortayba. Maxamed Ibraahim Maxamed oo istuudiyaha ugu heliya ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Oo ay socoto doorashooyinka golaha shacabka Soomaaliya ayaa oo soo bilaabmatay 1dii Nofembar ilaa haddana 10 kursi la doortay. Sida Natiijooyinka hordhaca ay tilmaamayaan ayaa guddiga doorashooyinka heer federaal waxay soo saareen qoraal ay kaga hadleen doorashooyinka haatan socda. War-saxaafadeed ka soo baxay guddiga ayaa waxa lagu sheegay in guddigu uu ka shaqaynayo hanaanka waafaqsan habraaci ay soo saareen madasha wadatashiga qaran, iyadoo aysan jirin habraac kale oo siyaasadeed, maamul ama mas-uul siyaasadeed oo soo saaray oo lagu dhaqayo doorashada. Hanaankaas oo ay si wadajir ah u saxiixeen madaxweynayaasha maamulada xubnaha ka ah dowladda federaalka, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble. Doorashada oo waqtiyo kala duwan dib u dhac ku yimid ayaa waqtiga kama dambaysta ah ee guddigu u asteeyey in lagu soo gabagabeeyo waxay tahay 24-ka Disembar ee sannadan 2021. Sidoo kale guddigu waxa ay sheegeen si looga fogaado wax isdabamarin ah iyo daahfurnaan la-aan doorashada ku dhacda, uu furayo guddiyada doorashooyinka heer maamul goboleed in ay dhowraan ishna ku hayaan daahfurnaanta, cadaaladda, xeerarka iyo habraaca doorashooyinka hadda soo socda. Waxay ugu baaqeen tartamayaasha iyo daneeyaasha doorashada in ay wixii cabasho ah u marin karaan hanaanka loo dejiyey in wax looga qabto muranada doorashada, iyadoo ay dhisan yihiin guddiyadii loogu talagalay in ay wax ka qabtaan. Guddiga doorashooyinka maamulaya waa guddi ka madax bannaan siyaasadda iyo faragelinta siyaasi. Sidaa awgeed waxaan faraynaa dhammaan guddiyada inay waajibkooda u gutaan si madax bannaan oo cadaalad ah. Waxa kale oo aan madaxda qaranka ku boorinaynaa in ay u madax banneeyaan howlahooda doorashada, ayna ka caawiyaan adeegyada muhiimka ah ee ay u baahan yihiin sida amniga iyo taakuleynta aadka ku weyn. Ugu dambeyn waxa ay ummadda Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamiga ah ugu baaqeen in ay guddiyada ku gacan siiyaan doorashada waajibkooda si ka madax bannaan faragelinta siyaasadda iyo in ay shaqadooda u gutaan si hufan si doorashada golaha shacabka ugu dhammaato wakhtigii loogu talagalay, iyadoo marxaladan looga gudbi karo in doorashadu wakhtigeedu ku dhammaato lana soo dhiso baarlamaanka 11. Warkan ka soo baxay guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa kusoo beegmaya xilli cabashooyin fara badan laga keenay habka ay u socdaan doorashooyinka golaha shacabka.
Waayahay, aad buu umahadsan Maxamed Ibraahim Maxamed oo faahfaahinta warka soo jeedinayay. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu markaasi faray hufnaanta doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxa uu bogaadinayaa guddiga doorashooyinka heer federaal, guddiga doorashooyinka Somaliland, Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo si rasmi ah u bilaabay doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa uu farayaa guddiyada maamulka doorashada ee Puntland, Jubbaland iyo Hirshabelle inay dhaqso u bilaabaan qabashada doorashada golaha shacabka si doorashada loo soo gabagabeeyo waqtigii loo cayimay ka hor dhammaadka sanadka 2021-ka. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha waxa uu amray guddiga doorashooyinka inay ilaaliyaan madax banaanidooda una hoggaansamaan xeerarka iyo sidoo kale habraacyada doorashooyinka ee ku cad heshiiskii 17-kii Sebtembar iyo sidoo kale 1-dii Oktoobar 2020-kii iyo sidoo kale 17-kii May oo lagu daray 24-kii Agosto 2021-ka. Hufnaanta doorashada waxa ay muhiim u tahay in doorashadu u dhacdo si nabadgelyo ah iyo in xilliga kala guurka ahi u noqdo mid loogaga gudbo isxilqaan shacabka Soomaaliyeed ah. Waxa ay isha ku hayaan hufnaanta doorashada oo saldhig u ah xasiloonida dalka. Sidaa darteed, ra-iisul wasaaruhu waxa uu markaa ku adkeynayaa guddiga doorashooyinka in ay arrinta iska saaraan mas-uuliyad iyo sidoo kale gudasho gaar ah.
Ugu dambeyn, Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa uu ka codsanayaa madaxda waa markaasi madaxda xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya in sidoo kale guddiga doorashooyinka ay u fududeeyaan gudashada waajibaadkooda, kuna dhiirigeliyaan guddiyada in ay si madax bannaan oo hufan u fuliyaan howlaha doorashada. Dhinaca kale, haddii aynu markan eegno dhegeystayaal, ciidamada ammaanka ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa baneeyey goobo ay markaa hore ugu sugnaayeen. Ciidamada ka tirsan kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Puntland oo wata gaadiidka dagaalka noocyadiisa kala duwan ayaa xalay xilli dambe gaaray saldhigga weyn ee deegaanka Sugure kadib markii ay soo baneeyeen ciidamada BSF ta Puntland. Ciidankaasi oo u badan kuwo laga keenay gobolka Mudug ayaa sida wararku ay sheegayaan isku fidiyey dhammaan goobihii ay markaa ka baxeen ciidamada BSF ta Puntland oo ka gadooday xilka qaadis lagu sameeyey agaasimahoodii. Wararka ayaa intaa waxay ku dariyeen in ciidamada daraawiishta Puntland ay bilaabeen howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka, islamarkaana dhammaan ay isku fidiyeen xeryaha ciidamada ee deegaanka Sugare ee gobolka Bari. Deegaanka ay ciidamada daraawiishta Puntland la wareegeen ee degmada Sugure oo ka tirsan buuraleyda Golis waxaa saldhig weyn ku lahaa ciidanka BSF ta Puntland oo halkaa ka fulin jiray weeraro lagu beegsado dagaalyahanada Al-Shabaab. Waa tahay dhegeystayaal, markana haddii aynu dib ugu laabano magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, warar kale oo faahfaahsan ayaa kasoo baxaya qaraxii goor dhoweed ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Hasaatee dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay ka qayb gashay shir ka dhacay wadanka Turkiga, gaar ahaan caasimada wadankaasi ee Istanbul. Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda Khaliif Cabdi Cumar oo ku sugan magaalada Istanbul ee dalka Turkiga ayaa halkaa kaga qayb galay shirka 37aad ee isutag waa ay isugu yimaadaan wasiirada dhaqaalaha ee ururka iskaashiga wadamada Islaamka ee Soomaaliya ay ka mid tahay. Shirkan oo uu guddoominayay madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa khudbad uu wasiirku halkaa ka jeediyey waxa uu kaga hadlay saameynta COVID-19 iyo sidoo kale sida uu muddooyinkii dambe uu ugu soo kabanayay dhaqaalaha Soomaaliya oo uu sheegay burbur iyo sidoo kale dagaalo sokeeyey kadib in uu maanta meel wanaagsan marayo. Wasiirku waxa uu sheegay inay Soomaaliya ka mid tahay 36da wadan ee ugu horeeya ee saxiixay heshiiska ku dhisan ururka iskaashiga wadamada Islaamka, islamarkaana ay wakhtigan Soomaaliya diyaar u tahay iskaashiga dhinaca ganacsiga, maadaama ay leedahay siyaasad cad oo ku wajahan arrimaha ganacsiga adduunka. Sidoo kalena wakhtigan ay markaa heshiisyo ganacsi oo meel wanaagsan maraya ay la galayso wadamada Islaamka ugu waaweyn ee Turkiga iyo Indonesia ay ka mid yihiin. Akhbaaraadka dibadda, qodobka ugu doorka xulan saaki waxuu noqonayaa ugu yaraan 31 qof oo tahriibyaal ah ayaa ay markaa oo kusii jeeday wadanka Ingiriiska ayaa ku qaramaday waa England Canal oo ah marin biyood u dhexeeya dalalka Ingiriiska iyo sidoo kale Faransiiska, una dhow magaalada Casilas, kadib markii ay la degtay doonidii ay la socdeen dadkaasi. Ururka caalamiga ah ee socdaalka ayaa sheegay in falkani uu yahay khasaarihii ugu weynaa ee hal mar tahriibyaal ku dhaca. Ra-iisul wasaaraha wadanka Ingiriiska Boris Johnson ayaa sheegay inuu aada uga xun yahay waxa dhacay, isagoo intaa ku daray in UK ay sameyn doonto tallaabo kasta oo wax looga qabanayo kooxaha dadka tahriibiya, waxaana lagu wadaa inuu markaa guddoomiyo kulan deg deg oo arrinkaa looga hadli doono. Doon nooca kalluumaysiga ayaa dirtay qayladhaan gelinkii dambe ee shalay kadib markii ay dadkii doontaasi ee kalluumaysiga saarnaa ay arkeen dadka tahriibayaasha ah oo ku qarqamay meel u dhow xeebaha badda Faransiiska. Mas-uuliyiinta Faransiiska iyo Ingiriiska ayaa wada howlgal samato bixina oo cirka iyo badda ah si ay u ogaadaan haddii ay cid kale halkaa ku jirto. Master Boris Johnson waxa uu sheegay in dhimashadu ay tahay musiibo, isagoo intaa ku daray in ay muhiim tahay in la jebiyo dadka ka ganacsada tahriibinta dadka, kuwa oo uu sheegay inay dhab oo markaasi dhab ah uga baxsanayaan dilka. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in wax badan laga qabto.
Sidii loo joojin lahaa dembiyaashaasi. Warkii subaxnimo ee aad ka dhegeysaneyseen idaacadda Hiiraanweyn saakinta kusoo gabagabeynaya. Waxaa idinla socodsiinaya Sin Cali Axmed. Ciddii warkan seego waxay dib kaga baarbaran karaan websitekeenu ah www.hiiraanweyn.net amaba .com. Aad ku mahadsanteen dhegeysiga warkeena. Warkan milacina nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.
Dr. Mutista Private Hospital.
Mahadow, adiga lagu moodo madluun ee maxaa kaa reebay faca iyo asaaga waa kuwa wada muftaaxaye.
Maxamuudow, muulleeya xaggiisa ma sheegin hadduu mahad caafimaad helayo, balse waxaa lagala quustay tacaal ee waxaa iga welwel badan wiil yar ee aan dhalay. Goob kastoo aan geeyana doctor dabiiba dawadiisa gartaa weli ma aan helin ee xaggee uga hagaagaa adeeg caafimaad oo tayo leh iyo weliba doctora takhasus dheer leh? Yaa Maxamuud.
Murug warkeeda daa, adiga waad caafimaad, xaaskaada way caafimaadi, carruurta way caafimaadi, dadkuna way wada caafimaadeen. Dantaada ma adiga ayaaba yaqaan? Maxaa kuu waaya Doctor Majees?